Ismaqal wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaano sheegay inay dooranayaan guddoomiye cusub ee hogaamiye baarlamaanka Hirshabeelle. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Yuusuf Dabageed oo diiday inuu xilka wareejiyey iyo kulamo xalay ka dhacay magaalada Beledweyn oo looga hadlayay khilaafka xoogani ka jira Beledweyn oo ku soo dhammaaday fashil. Kenya oo shaacishay shirkad si gaar ah kaga dambeysa xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlay xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Wasiirkii Kenya u saxiixay heshiiskii badda Soomaaliya war muhiimah ka soo yeeray, muxuu yahay warka oo aad maqli doontaan daawadayaal. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo boqolaal askari ku biiranaya ciidamadiisa ka jooga Bariga Dhexe. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaana Sangub, kaasi oo ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaanka ayaa halkaasi loo geeyey arrimo caafimaad kadib xanuuno muddo hayay, hase yeeshee saakay uu halkaasi ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen golaha abwaaniinta Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa ka mid ahaa abwaaniinta hobolada Waaberi, wuxuuna sameeyey riwaayado iyo heese badan oo hirgeliyey, wuxuuna ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa sanadkii 1944-tii wuxuu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagaxbuur ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu fanku uu ka bilaabay yaraantiisii, isaga oo bilaabay ciyaaraha hidihii dhaqanka iyo dhaantada, waxaana sidoo kale uu ahaa gabyaa. Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xildhibaano ku shiray shalay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ay sheegeen in guddoomiye cusub ee hogaamiye baarlamaanka Hirshabelle ay dooran doonaan dhowaan. Xildhibaanada ayaa guddoomiyaha wakiilada Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre waxay ku eedeeyeen inuusan ka go'nayn inuu hogaamiye xildhibaanada Hirshabelle, waxayna tilmaameen in guddoomiye Sheekh Cismaan uu ku sugan yahay Muqdisho, kulankii golahan uu ku fasaxay fariimo u diray xildhibaanada. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay inay dooran doonaan guddoomiye cusub. Kulankii ay yeesheenna xildhibaanada waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise. Xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle kana mid ahaa xildhibaanadii sheegay inay dooran doonaan guddoomiye cusub ee hogaamiye baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay Xogta TV ayaa waxa uu sheegay sidan: Muddo ku dhow 3 bilood ma jiro wax kulan ah oo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle yeesheen, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka uu muddadaasi ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise oo saxaafadda kula hadashay magaalada Jowhar ayaa muujisay xiisadda cusub ee ka dhex bilaabatay xildhibaanada Hirshabelle. Waxaa muuqatay inay durba xildhibaanada labada dhinac la kala safteen, waxaana xildhibaanada qaar ay sheegayaan in guddoomiye cusub dooran doonaan haddii guddoomiyaha sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabo waayo magaalada Jowhar. Xagaag guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa weli wuxa uu ku dhegan yahay guddoomiyaha gobolkaas. Kulan xalay magaalada Beledweyn ku dhex maray guddoomiye Dabageed iyo wafdi ka kooban wasiire iyo xildhibaano ayaa kusoo dhammaaday is-afgaranwaa. Yuusuf ayaa u sheegay guddiga in madaxweyne Waare uusan xilka ka qaadi karin isagoo dalka dibaddiisa jira, waxaana uu sheegay in xilka qaadistiisa ay ahayd mid sharci darro ah, wuxuuna sinaba u diiday inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan. Waxa uu soo jeediyey in xil wareejintiisa ay go'aankeeda leeyihiin odayaasha dhaqanka ee Hiiraan iyo bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Beledweyn waxaa weli ka socda xal lagu raadinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Dabageed oo sababtay dhimashada taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Korneel Maxamed Macow Xalane, kaasoo magtiisa uu bixiyey maalmo ka hor madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Markaana Kenya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay shirkad si gaar ah kaga dambeysa xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa mar kale eedeyn culus u jeedisay dowladda Norway iyo shirkad gaar ah oo laga leeyahay dalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa shaaciyey in shirkad laga leeyahay Norway ay si toosa kaga dambeyso xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana shirkadaasi la sheegay inay ka dhex shaqaynayso madaxda labada dhinac. Wargeyska Daily Nation ayaa baahiyey in dowladda Kenya aysan ku faraxsanayn habdhaqanka dowladda Norway, maadaama ay sheegeen inay ka dhex shaqaynayso labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Shirkad magaceeda lagu sheegay DNO oo laga leeyahay dalka Norway ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso xiisadda u dhexeysa labada dhinac, waxaana lagu eedeeyey shirkadda inay doonayso shidaalka laga helay badda Kenya ay muranka gelisay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ruqsad u haysato inay shidaal ka baarto halka ay ku muransan yihiin labada dal. Kenya waxay intaasi ku dartay in dooda Soomaaliya ku aadan halka lagu muransan yahay ay salka ku hayso dana ganacsi, waxaana ay ku baaqday in Soomaaliya ay ruqsadda kala noqoto shirkadaasi. Maxkamadda ICJ ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya, waxaana muuqata in dowladda Kenya ay ka walaacsan tahay natiijada inay bilowday inay cadaadis saarto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan gobolka Sanaag. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa beeniyey inay xiisad dagaal ka jirta gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in shacabka degan deegaanada barigu ay iyagu xor u yihiin inay doortaan ama ay raacaan maamulka ay danaynayaan. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay inaysan colaad kala dhexin maamulka Puntland, isagoona tilmaamay inay ka wada shaqayn doonaan deganaanshaha gobolka iyo daris wanaagga. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday dagaal beeleedyo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Hadalka Muuse Biixi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay ciidamada Somaliland ku biiriyeen maamulka Puntland, iyadoona taasi ay keentay inay xiisad ka dhalato. Waxaan ku guda jirnaa weli wararkii Somaliland. Wararka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa daawadayaal sheegaya in laba askari oo ka wada tirsan ciidamada Somaliland ay habeenkii xalay ahaa dil iskugu geysteen xaafadda Maxamed Mooge oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in laba askari oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland ay rasaas isku weydaarsadeen agagaarka xanaanada TB da ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Rasaasta ayaa keentay in mid ka mid ah askarta uu dhaawac culus soo gaaro uu u geeriyoodo, halka askarigii kalena ka baxsada goobta uu dilku ka geystay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in askarta ay isku haysteen dhul loo qeybiyey ciidamada oo ku yaala xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana askarigii la dilay lagu magacaabi jiray Indhacadeys, halka askariga wax dilana magaciisa lagu soo koobay Dacar. Ma jiraan weli wax waro ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland kaasi oo ku aadan inay wax faahfaahiyaan ka bixiyaan wixii ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasiirkii Kenya u saxiixay heshiiskii badda Soomaaliya oo war muhiim ah ka soo yeeray. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Kenya Mutuzo Wetangula ayaa ugu baaqay madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu si toos ah muranka xaduudda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya uu kala hadlo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatarka oo ahaa ninkii Kenya u saxiixa heshiiska badda Soomaaliya 2009-kii ayaa sheegay in Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadatay dhaqaalaha Kenya, loona baahan yahay in xal laga gaaro khilaaf kasta oo keeni kara inuu xiriirkaasi ganacsi xumaado. Waxa uu ku dooday in Kenya dhaqaalo fiican ka hesha lacagaha ay hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo safaaradaha ay Soomaaliya usoo mariyaan Kenya, wuxuuna sheegay in lacagaha kaashka ah ee loo diro Soomaaliya ay Kenya ka hesha lacago badan. Wuxuu dowladda Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqay senatarka ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya inay cashir fiican ka bartaan sidii loo xaliyey murankii dhanka xaduudda ee ka dhexeeyay dowladda Tansaaniya iyo Malaawi. Waxaa dhowaanahan jiray khilaaf la mid ah midka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo u dhexeeya Malaawi iyo Tanzaniya, kaasi oo ku saabsanaa maran ku aadan xaduudda labada dal ay wadaagaan. Sida laga soo xigtay Wetangula, khilaafkii ka dhexeeyay dowladda Malaawi iyo Tanzaniya ayaa lagu dhameeyey markay labada madaxweyne arrintaasi u xil saareen koox ay hogaaminayeen wasiiradooda arrimaha dibadda, taasoo ugu dambeyn keentay inay si wada hadal ah xal uga gaaraan xaduudda labada dal ay wadaagaan oo muddo khilaaf ka taagnaa. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa iyo 1000 askari ay ku biirinaysa ciidamadeeda ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in ujeedka ciidamadan dheeraadka ah uu yahay jawaab ay ka bixinayaan waxa uu ku sheegay habdhaqanka Cadaawadda ku salaysan ee ka imaanaya dalka Iiraan. Ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigay sawirro cusub oo muujinayay in ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan uu ka dambeeyeen weerarkii dhowaan lagu qaaday maraakiib shidaal oo marigay gacanka Cumaan. Iiraan ayaa Isniintii ku dhawaaqday inay qayb kasii ahaan heshiiskii hubka nukleerka oo ay quwadaha caalamiga ah la gashay sanadkii 2015-tii. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ujeedka Maraykanka uusan ahayn dagaal Iiraan lagu qaado, balse ay ciidamada kaga dan leeyihiin sugidda hubitaanka badqabka ciidamadooda iyo danaha ay ka leeyihiin gobolka. Weli ma cadda halka la geynaya ciidamada cusub ee Maraykanku ku biirinayo kuwa ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.